Buuggii Xeer Ciise in dhammaan gobollada dalka oo dhan lagu xuso, sidii riwaayadaha marba magaalo ama gobol loogu qaban jiray, ee laga soo bilaabo Boorame, lagu soo xejiyey Gabiiley, lagu soo xejiyey Hargeysa.
Ninkan ugaaskan la baryayo ilkaa dhaadheer la Ciise Waraabe miyuu degaa Somaliland? Somaliland miyuu hore u iman jiray? Xaguu kuri ku leeyahy? Somalilandna ma dego, Soomaaliyana ma dego.
Buuggii Xeer Ciise oo lagu qaban doono gobolada dalka Somaliland oo dhan, iyada oo gobol gobol xaflad loogu qaban doono si ay bulshada ku dhaqan Somaliland u bartaan xeerka beesha Ciise ku dhaqmaan. Waxayna sharaf weyn u tahay arrintaasi Ciise. Maxayse dareemi doonaan beesha Samaroon markay maqlaan arrintan buugga Xeer Ciise? Ma ka hadli doonaan bandhigga buugga Xeer Ciise? Waxaa kale oo isweydiin mudan, mar haddii gobolada dalka oo dhan lagu qabanayo xafladda buugga Xeer Ciise, ma lagu qaban doonaa magaalada Boorama iyo Saylac? Haddaba adigu sidee baad u aragtaa warkan sheegaya in xafladda buugga Xeer Ciise lagu qaban doono gobolada dalka oo dhan? Kaga falcelinaysa muuqaalkan iyo weliba reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka meel dheer ka tur oo like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadid.
Ciise waa gob baan leeyahay. Waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa oo waanu mahadnaqayaa. Weliba in loo abaalgudo ayaan jeclahay dadweynihiyo dowladba. Miisaaniyaddii baadda ahayd ee gobollada bari la siin jiray.
Maxaad ka wadaa baadda ahayd?
3% miisaaniyaddii lagu kabi jiray gobollada Laascaanood baa si gaara loogu naasnuujin jiray.
Iyo Saajin oo yidhi buugga Xeer Ciise waxaa lagu qabanayaa gobolada dalka oo dhan, sidii riwaayadaha oo kale ayaa habeenba gobol lagu marti qaadi doonaa si ay bulshada gobolkaas ku dhaqan uga soo qayb galaan. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, Sakariye Saajin ayaa yidhi gobol gobol ayaa lagu qabanayaa xafladda buugga Xeer Ciise, isaga oo yidhi waxaa laga soo bilaabi doonaa Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceerigaabo. Haddaba sidee bay yeeli doonaa nimankii Samaroon ee kasoo horjeeday buugga Xeer Ciise in lagu qabto markii hore Saylac? Ma ka hadli doonaan se qoryahooda ma soo wada qaadan doonaan?
Somaliland way tahay, laakiin maanta jabhado ayaa gacanta ku haya gobolka Salal, weliba degmada Saylac oo ah degmo guuna oo taariikh leh, fac weyn oo soo jireyna, in 3%-daa loo wareejiyo, lagu maamuso, lagu dib loogu dhiso masaajidkii qabliiteynka lagu dhiso, dhismayaashii lagu daryeelo, ay u noqoto meel taariikhi ah oo loo dalxiis tago. 3%-dii Laascaano la siin jiray in ay xukuumaddu kabkaas ay u wareejiso Saylac baan u soo jeedinayaa.
Haddaba waa isweydiinaan nimankii Samaroon maxay dareemi doonaan markay maqlaan hadalkan? Ma ka falcelin doonaan mise way aqbali doonaan xafladda buugga Xeer Ciise? Sakariye Saajin ayaa xukuumadda u soo jeediyey in dayactir lagu sameeyo magaalada Saylac si ay u noqoto magaalo dalxiiseed qurux badan oo dad badani ugu soo dalxiis tagaan, waana in lagu wareejiyo kabkii la siin jiray berigii hore magaalada Laascanood. Haddaba hadalkaas dowladdu ma ka aqbali doontaa oo ma yeeli doontaa inay ku kabto macnihii kabkii la siin jiray magaalada Laascanood ay ku wareejin doonto si loogu dhiso magaalada Saylac?